Magacayga ku qoran aan ku codeeyo. Waxaana arrintaa uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Puntland. Ilaa waa ka tagnay dowlad goboleed, waynu ka dhaqaaqnay maanta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aadan Cusmaan Aadan. Maanta waxaa farxad ii ah inay tahay maalinkii ugu horreeyey oo kaar magacayga ku qoran aan ku codeeyo. Waxaana arrintaa uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Puntland. Ilaa waa ka tagnay dowlad goboleed, waynu ka dhaqaaqnay maanta. Waxaan soo kallahay saaka aroortii, waxaan soo qaatay gaariga adigu aan ku fadhiyo. Aad iyo aad waxaa lii fududeeyey dadka baayaha gaarka qaba, aad baa liigu fududeeyey anigii dhammaan naafadii ila socotay. Aad baan waxaa waaye baanu hawshaana loogu fududeeyey. Marka kaarkaa aan wato maanta ku cadeeyey, anigu diyaar waxaan uhay mustaqbalka isaga inaan anigoo madaxweynaha ku codeeyo. Rajada aan qabo wey, ma aha tiina tan shacabka reer Puntland, maaha, waa tayda Aadan ahaaneed oo aan rabo mustaqbalka kaarkaa inaan anigu madaxweyne ku noqdo oona codkaygu ku dhibto. Wax iga hor istaagayana ma jiro. Sidaa darteed waxaan si gaar ah mahad ugu celinayaa mar labaad madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hawshaan suurto geliyey. Waxaannu leenahay inta yaroo diiddan, war ku soo biira oo waa dadkiinnii ku soo dhowaada baan leenahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa saxaafadda dhammaanteed Puntland, gaar ahaan saxaafadda ku sugan magaalada Boosaaso oo mar walba u dhabar adeegtay iyadoo aan wax dhaqaalay waxba ku qaadanayn shacabka muujeedaa ama arrimaha bulshada inay aad iyo aad u caawinaan ugana shaqeeyaan. Waad u jeeddaan sida quruxdana ay ii qaabileen iyo waraysiga iiga qaadayaan, iyaguna waa loo mahad celinaya.
Bismillahi raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Magacay waa Maxamed Faahiye Ciise, maamulaha kulliyadda waxbarashada macallimiinta Bitek. Maanta waxaan codaynayaa doorashada, ama aan ka codaynayaa ama aan ka qaybgelayaa doorashada golayaasha deegaanka oo markii u horreysay aan ka qaybgelayo inta cumrigaygu jiro magaalada Boosaaso. Runtii haddaan xoogaa kaftan ku daro, awalkii hore furahayga anaa wadan jiray, laakiin maanta saaad u jeeddaan safkaasaan ku jiraa, dadka dhanna safkaasay ku jiraan, qof kastaana doorkiisa iyo wakhtigiisu sugaya. Muhiimadda waxa weeye meesha ku jirta in xoogaa sidii hore wax laga bedelo. Bimacnaa doorashadani ma aha 100% waddadii saxda ahayd maaha, laakiin waxay dhaantaa 100%, waxay dhaantaa wixii hore oo jiri jiray iyo maaragtay dee habkii hore oo dhabarka taabadka ahaa. Tani waxaa laga yaabaa dad tara badan baa codkooda dhiibanaya. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay in stagekan la soo gaaro, kuwa ka dambeeyana inay kasii fiicnaadaan ayaan rajaynayna insha Allah.